Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey gumaystaha Israa'iil oo ku dhawaaqay in magaalada Jenin ay tahay aag military, taangiyada oo lagu hareereeyey magaaladan iyo xerada halkaasi ku taala, dad Falastiiniyiin oo waxyeelo lasoo gaarsiiyey, Israa'iil oo u muuqata inay jebinayso heshiiskii xabad joojinta. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaad kalood ku daawan doontaan hogaamiyaha Iiraan oo shaaca ka qaaday in shacabka Falastiiniyiinta ay go-aamin doonaan masiirka dalkooda iyo cidda ku sugnaan doonta. Madaxweynaha Turkiga Erdoganna waxa uu sheegay in waxa ka socda weli Gaza ay yihiin gumaad iyo xasuuq lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Qodobadan iyo kuwo kale oo tabinta tooska ay ka mid yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka share gareyso, like gareyso, si dad badan u gaara. Mahadsanid. Waxaynu si toosa u eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha Israa'iil ay ku go'doomisay aag militarina uga dhigtay Jenin. Ciidanka gumaysiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in magaalada Jenin ay tahay aag military oo xiran kadib markii ay xoog ku galeen magaaladaasi. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in magaaladan iyo xerada Jenin nawaaxigeeda iskahorimaadyo ay ka dhaceen. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ay la socdaan cagaf cagafyo, taangiyo iyo dabaabaad kaleoo dagaal oo culus ay gudaha u galeen magaalada Jenin, xilli gudaha xerada iyo magaalada sidoo kale la sheegay in lagu daabulay kooxo shiishyahano ah oo saaran ama la saaray dusha sare dhismayaal dhowra. Sidoo kalena halkaasi waxaa laga maqlayaa dhawaqa seeriga digniinta. Shiishahanadan waxaa loogu talagalay inay toogtaan dadka. Waxa ay wataan qoryaha loo yaqaano sharpshooterka ama diiradda dheer wax looga arko oo lagu toogto, waana ciidamo gaar u tababaran, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay doonayso in shacab badan ay mar kale halkan kulayso. Ciidamada gumaysiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isku gadaameen guri ku yaalay halkan, halkaas oo la xaqiijiyay in saddex qof oo Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen kadib markii gurigan rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay hareereeyeen isbitaalada Jenin iyo Ibn Sina. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan, kuwaas oo la sheegay in lagu xiray mid ka mid a dhismooyin ku yaala agaarka xerada Jenin. Dhawaqa qaraxyo xoogan oo isxigxiga ayaa sidoo kale laga maqlayaa xerada iyo xaafadda lagu magacaabo Aldamaaj oo halkaasi ku dhow. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay dhowr guri bartilmaameedyo ka dhigteen, iyaga oo halkaasi ku riday gantaalo. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa waxa ay sheegtay in ciidamo badan oo ka tirsan gumaysiga Israa'iil oo ay la socdaan cagaf-cagafyo ay dhowr jiho kasoo galeen magaalada, islamarkaana xaafado badan kasoo weerareen. Waxaana sidoo kale la sheegay inay wataan dabdamisyo oo ay jaranjarta dabdamisyada ay ku korayaan saqafyada dhaadheer ee dhismayaasha, islamarkaana ay go'doomiyeen xerada Jenin oo dhinac walbaba laga soo galay. Baraha bulshada waxaa lagu baahinayaa gawaarida ciidamada Israa'iil oo isku gadaamaya xerada Jenin iyo guud ahaan magaalada. Sidoo kalena waxaa laga arkayaa muuqaalka ee askar rasaas ridaysa. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin, ciidamada Israa'iil ayaa xiray mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah ee bulshada oo ku sugan afaafka hore ee cisbitaalka dowladda ee Jenin, waxaanay ka hortageen sidoo kale in qof dhaawac ka soo gaaray rasaasta ay ridayeen ciidamada Israa'iil loo gudbiyo cisbitaalka. Yacni ciidamada Israa'iil waxay ishortaageen oo ay diideen in qof dhaawaca isbitaalka la geliyo, iyada oo sidoo kalena ciidamada la sheegay in markii dambe ay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen qof dhaawac aha oo ay kala degeen gaari ambulance oo isbitaalka kusii socday. Ciidamada Israa'iil waxay xoog ku galeen sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, iyaga oo isugu jira oo isugu soo ururay magaalooyin ama xaafado dhowra, halkaas oo la sheegayo in iskahorimaadyo uu ka dhacay una dhexeeya dhalinyarada Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga, kuwaas oo ciidamada gumaysiga markii dambe ay dadku u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bambaanooyin aada u xoogan oo lagu ridayay dhanka dadka shacabka, taasoo keentay in markaasi dad badan waxyeelo ay soo gaarto. Sidoo kalena dad badan ayaa halkaasi lagu xiray meelaha.
Weerarka uu ka dhacay waxaa ka mid halka lagu magacaabo Yerusalem iyo weliba xerada Aqabat Jabar. Marka laga soo tago duulaanka lagu qaaday ee deegaanada Yatma iyo Betfurik oo ka tirsan magaalada Nablus iyo Araba oo koonfurta ka xigta Jenin, halkaas oo gumaysigu la sheegay inay maanta weerar qorsheysan ku qaadeen. Sidoo kalena ciidamada ayaa guryaha ugu galay tiro muwaadiniin Falastiiniin ah, iyaga oo howlgalladaasina dad shacab ah kusoo qabqabtay. Tani marka waxay ka dhigan tahay qorshahii heshiiskii xabad joojinta ahaa ee maanta ku ekaa in Israa'iil ay isku dayeyso inay buriso, iyada oo intii heshiiskaba socday sidoo kale deegaano ka baxsan Gaza ay weeraro ka fulinayeen oo ay shacab ku xirxirayeen, ku dhaawacayeen, waxyeelana ay gaarsiinayeen, taasoo dunidu ay aad uga qeelo qaaday oo ay aad uga xumaatay. Haddii aynu eegno wararka tooska ee hadda soo dhacayana, maamulka arrimaha maxaabiista iyo naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil ay xireen 35 Falastiiniyiin ah tan iyo shalay, oo uu ku jiro ilmo yar oo 12 sano jira. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay Aljaziira inkastoo burbur weyn uu soo gaaray isbitaalada, haddana kooxaha caafimaadka waxa uu leeyahay waxay awoodi la-yihiin inay sii dhaqaajiyaan shaqadooda ama howlahooda ay sii wadaan. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay UNRWA ayaa u sheegay Aljaziira sidan: "Waxaan u baahannahay inaan furno isgoyska Kerem Shalom iyo sidoo kale isgoysyada kale si aan uga fogaano musiibo." Waxa uu intaasi ku daray in shidaalka uusan ka muhiimsanayn dawooyinka, waxa uuna ku micneeyey in nidaamka madaniga ah uu qarka u saaran yahay inuu burburo, isaga oo sidoo kalena ka digay in gargaarka uu ku soo ururo dhinaca Masar oo keliya ee marinka Rafax, sababtoo ah waxa uu leeyahay awoodoodu waa 130 baabuur oo keliya in maalintii halkaasi laga soo gudbiyo. Si loo helo gaadiid badan marka waa in la furaa marinada kale. Wariyaha Aljaziirana waxa uu soo sheegayaa in baabuurta Israa'iil ay rasaas ku garaaceen oo ay la beegsadeen deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Sida muuqatana heshiiska ayaa fashilmaya, Israa'iil dhinaceeda ayuu ka fashilmayaa. Israa'iil dhibaato ayaa ku haysa dadkii shacabka ahaa. Ma joogsan tan iyo markii heshiiskii xabad joojinta ahaa la bilaabay. Keliya diyaaradihii wax duqeynaya ayaa hakaday, laakiin ciidamadoodu rasaas ayay iska wadaan oo waa ay bartilmaameysanayaan meel walba oo ay arkaan qof walba oo shacab Falastiini ahna waa ay tooganayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in waxa ka socdaa Gaza toddobaadyadanba ay ka dhigan tahay xasuuq, isagoo intaasi ku daray xalka ugu habboon ee waxa ka dhacaya gobolka waa in la dhiso dowlad Falastiin oo ku taalla xuduudaha 1967-kii ee beriga Qudus caasimadeeduna tahay, isaga oo sheegay in wax intaasi ka soo hara aan lagu qancin karin, shacabka Falastiinna aanay yacni ku badbaadi karin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, bayaan uu soo saaray hogaamiyaha Iiraan kuna aadan masiirka Israa'iil ee dhulka ay haystaan ee Falastiin, waxa uu yidhi: "Waa in afti guud laga qabtaa dhulka Falastiin, mana aaminsanin in Yuhuud ama Israa'iil oo dhan ay kusii sugnaadaan dhulkaas." Wuxuu carabka ku adkeeyey in shacabka Falastiin ay go'aamin doonaan masiirka dalka iyo cidda kusii sugnaan doonta dhulkooda Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dowladda hoose ee Gaza waxa ay sheegtay in gumaystaha ay burburiyeen dhismaha dhexe ee kaydka, islamarkaana ay fuliyeen oo ay horey ula tageen dukumentiyo taariikhi ah oo soo tixnaa tan iyo in ka badan 100 sano. Tan iyo 7-dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay dagaal ba'an ku qaaday marinka Gaza, taasoo keentay burbur ballaaran oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo tobanaan kun oo dad rayid ah oo ay ku dhaawaceen, kuwaas oo u badan carruur iyo haween, marka lagu daro masiibo bini-aadamnimo oo aan horey loo arag, sida ay sheegeen ilowareedyo rasmi ah oo Falastiini ah iyo weliba Qaramada Midoobay. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Heshiiskii xabad joojinta maanta ayuu ku egyahay. Israa'iil dagaalka miyay sii wadi doontaa mise waxaa la heli doonaa maalmo kale oo dheeraad oo xabad joojina? Inkastoo Israa'iil weli ay u muuqato mid xabad joojintii aanan u hogaansamin oo weli rasaas la dhaceysa dadkii rayidka ahaa. Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso walaalaheen Falastiin. Muuqaalka laagare oo shaargare si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.